Waxaa laga wariyey Abu Hureyre wuxuu ka wariyey Nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh inuu rasuulku yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: saddex qofka way badbaadiyaan, saddexna qofka way halaagaan, saddexna qofka derajay gaadhsiiyaan, saddexna qofka kafaara gud iyo ayay u noqdaan. Saddexda haddaba badbaadisa qofku waxay noqonaysaa Alla kacabsiga oo Ilaahay, fa khashyatullaahi tacaala, oo uu uga cabsoodo qofku si muuqata iyo si qarsooba. Markuu keligii yahana Ilaahay ka cabsoonayo, markuu dadka dhex joogana Ilaahay ka cabsoonayo, mar kastaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsoonayo. Waayahay, iyo u niyeysanka uu qofku niyeysanayo fi lfaqri waalqinaa, qofku inuu raalli ku yahay, yacni markuu qaniga yahay iyo marka uu faqiirka yahay una midna midka kaleeto waxba ka soo kordhinayn, iyo inuu qofku yahay qof cadaalad samayn karaya marka uu yahay alridaa waalqadab, yacni markuu yahay qof raalli ah iyo markuu yahay qof cadhaysan, labadaba inuu yahay qof, labadaa jeerba inuu yahay qof cadaalad samayn karaya. Saddexdaasu waa saddexda uu qofku ku badbaado. Saddexna qofka way halaagtaa. Bakhaylnimada aadka u sii badan qofka way halaagtaa. Qofku waa hawan mutabic, hawada oo qofku inuu rabitaanka naftiisa uun ku daba tooso oy naftiisa uun hoggaanka u haysaana, taasuna oo qodobka labaadihina qofka way halaagtaa. Wa icjaabu almar'i linafsihi, qofku inuu u bogo oo isagu naftiisa intuu isu bogo uu iscajabgeliyaana qofka way halaagtaa, oo waa ta saddexaad. Saddexna darajaa lagu gaadhaa. Rasuulku suu sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh: ifshaau salaam, oo salaanta ood badiso, dadka ood bariidiso, taa darajaa lagu gaadhaa. Waidcaamu waayahay, wa idcaamu dacaam, quudinta oo inaad dee dadka wax siiso, ood kii gaajaysnaa dhargiso, kii faqiirkaa wax u laabto, ehelkaagii gaajaysnaa ka warhayso, inaad tahay qof wax quudiyaana darajaa lagu gaadhaa. Waasalaatu billeyli wannaasu niyaamun, dadka oo hurda habeenkii inaad Alla ka cabsi intaad u soo istaagto aad salaatuleyl tukato, saddexdaana darajaa lagu gaadhaa. Saddexda kafaara gudka lagu helaa miya ayagu waxaa weeyaan marka aad weysaysanayso ee xaaladuna lagu jiro xaalad qabow oo aad u daran, isbaaqul wuduu inaad samayso, yacnihii ku dheeraata weysadii, waxaa lagu gaadhaa kafaara gud. Inaad jameecaadkoo kaa fog u lugaysana, qaadid kastaanood luqtaa qaadaysana waa kafaara gud ayaduna. Inaad salaad marka laga baxo intaad masaajidka iska fadhiisato salaad kale ku tugtana, saddexdaas muxuu alamsal calaa sayidina Maxamed, taasuna waxay noqonaysaa kafaara gudoo. Saddexdaana waxaa lagu muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede kafaara gud baa lagu helaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.